Walaal, anigu markasta horta waxaan jeclahay waddankan number yar baynu ka nahay Finland. Qowmiyado kaloo inaga badan ayaa jira. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa tirakoobkii ugu dambeeyey 25,000. Dad badanoo wax soo saar leh oo heer fiican waddanka ka gaadhay waa leen. Labana waxaa la isku qiimeeyaa kalsoonida iyo xidhiirka aad bulshada la leedahay ama meesha aad ka shaqaysid ama networkiga aad leedahay, ama mid private ha noqoto ama mid dawliya ha noqoto, iyo waxa aad natiijada aad soo saartid. Laakiin bulsho ku shaqaysa ma aha waxaan u naqaana marketingka ama inaynu isu suuq geyno. Bulsho ku shaqaysa ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta sharafta le idil ahaantiina meel walba adduunka ka joogtiin. Maanta waxaa halkaa nala jooga guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, Mudane Axmed Xasan Tawxiid, ahna madaxa shirkadda Workfinder. Guddoomiye, soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay Farxan, aad baa umahadsan tahay.
Guddoomiye, waxaa rabaa inaan ku hormarno su-aal tahay horta Workfinder.
Farxan, aad baad umahadsan tahay fursaddan. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa xafiiskeena Workfinder. Shirkaddan waa shirkad shaqaaleysiinta qaabilsan iyo kobcinta shirkadaha SME-ga loo yaqaano, shirkadaha yar iyo shirkadaha dhexdhexaadka ah ee waddankan Finland. 10kii sano ugu dambeysana hawshan ayaan wadnay. Alxamdulilah, conceptiga wuu shaqeeyey, tijaabana waa lagu sameeyey. Hadeerna runtii waxaa muhiim ah in dadkeennu ay la jaan qaadaan siday suuqa shaqada Finland ula qabsan lahaayeen. Sidaynu ogsoonnahayba, shaqa la'aantu aad ayay u badatay sanadkan. Laga soo bilaabo bishii 10aad tirakoobka la hayo, adugu 8.7% ayay shaqa la'aantu kor u kacday. Dadkeennuna runtii waxay ku jiraan dadka shaqa la'aantu ay saameynayso, dadka Soomaalida ah iyo guud ahaanba ajaanibka iyo Finishkaba.
Maxay tahay isbedelada shaqada kusoo socota?
Kow horta wax kasta waxay saameyn ku leeyihiin dhaqaalaha adduunka oo hoos u dhac ku yimi. Finlandna waxaa usii dheerba 15kii sano ugu dambeeysay dhaqaalahoodu ma kobcin. Uusan dhaqaaluhu kobcinna, markasta waxaa yaraanaysa fursadaha shaqa abuurka ah. Ta kaloo dhibka kaloo jirana waxa weeye dee dagaalka Ruushkana runtii aad buu noo saameeyey haddaan annaga reer Finland nahay, iyo runtii saameyn weyn waxaa nagu lahaa markii laga soo baxay pandemicii ama coronadii laga soo baxay. Haddii aan u gudbo baahida ugu badan oo suuqa shaqada haddeer ka jira, waxa weeye waa in qofka khibraddiisa ama xirfadiisa lagu qiimeeyo. Innagana dadkeenna badan cilladda ina haysata waxa weeye waa xirfad la'aanta ama xirfad cusub qofkii inuusan raadsan. Marka markasta waxaan kula talin lahaa weliba dadka u dhexayso 18 ilaa iyo 50 dadka u dhexeeya da'doodu tahay inay xirfad cusub aasaasaan, iskuullada iska diiwaangeliyaan si fursadooda shaqo abuurka ay markasta u fiicnaato.
Maxay tahay marka fursadaha shaqo aad ku dhiirigelin lahayd dhalinyarada maanta halkan jooga?
Walaalka Cali, anagu horta waxaan ka shaqeynaa sidii qofku waddankan uu qof wax soo saar leh uu noqon lahaa. Soo saarkuna wuxuu ku bilowdaa qofku inuu marka hore naftiisa wax u qabsado, luuqadii barto, xirfad samaysto, shahaado soo qaato, kabacdi tababar loo furo. Dadkan u shaqeynana Soomaali ma aha, waxaa ka mid ah adigu dad gaadhaya nationalitygooda in ka badan 27 nationality, ilaa iyo Africa ilaa Asia. Takhasuskeenuna groupka keliya ma aha, xataa waxaan ku takhasusnay groupkan international studentsiga loo yaqaana iyagana. Marka tartanku wuu badan yahay. Saan hore u sheegayba, waxaa lagu kala bixi doonaa xirfadda. Innaga marka markasta waxaan ku celceliyaa xirfadda, xirfadaada inaad dhistid, amati fiican aad soo qaadatid, amati kasta aad qaadatidna fursad waad ku helaysaa, tababaro dheeraadana aad raadisid. Taas ayaa keenaysa shirkadaha aan xidhiirka la leenahay iyo baaritaanada aan sameynay in mustaqbalku uu noqon doono qofkii xirfad la uun inuu suuqa shaqada ku guuleysan doono.
Aada u mahadsantahay, guddoomiye. Waxaa rabnay inaan ku weydiino, bal wax ma nooga sheegi kartaa taariikhda Soomaaliya Liito oo adiga guddoomiye ah u tahay?
Farxan, horta waa mahadsan tahay. Anoo shaqadayda nolol maalmeedkayga haya oo saan haddan intaa shirkadda ka sheegay, waxaa ii dheer inaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland. Waa jaaliyad la aasaasay ku dhowaad 30 sano ka hor, waxaana aasaasay jiilkii naga horreeyey oo sagaashamaadkii waddanka soo galay. Sababta loo aasaasayna waxay ahayd inay ilaaliso ama ka shaqeyso midnimada Soomaaliyeed ee Finland oo u dhaxaysa xidhiirka Soomaaliya iyo xidhiirka Finlandba.
Fiican. Haddaa lagu weydiiyo maanta ama aniga aan ku weydiiyo, maxay u qabataa bulshada ku nool dalka Finland? Maxay u taagan tahay Somali Lead?
Waxay u taagan tahay, kow horta shaqada ugu muhiimsan waxa weeye waa sharci dejinta, in aan lobbying u samayno mar kasta sharci dejinta waddanka mar kasta la keeno oo khuseeya dee waddanka oo dhan khuseeya, laakiin aan ka doodno annaga gaar ahaan ka ajaanib ahaan iyo ka Soomaali ahaanba siday noo saameyn kartaa, inaan matalaadaydu ay xagga sharciga ay mar kasta xoog saaran tahay oo sharciyada na khuseeyo kale inaan mar kasta dee fikirkayga aan ka dhiiban karno, iyo dadkeenna u baahan hagidda in iyagana la hago, khibradda la kala faa'iidaysto. Mid ayaa iskaga keen khaldan oo ah annaga haddeer dadkayga golaha dhexe ku jira iskaa wax u qabso un baan meesha u joognaa, qof hal senti ku qaata ma jirto.
Si fiican.
Laakiin howlwadeennada mashaariicda ka socda, jaaliyadda ka socda ayaa badankaa culayska badan uu ku dhacaa.
Si fiican.
Taasina waa mid markasta ka turjumaysa baahida bulshada. Saad u ogsoontahinba haddeer waxaa dhibaata naga haysataa arrimaha dhalinyarada.
Aad u weyn.
Runtii arrimadee Soomaalida keliya maaha, waa waddanka oo dhan, xataa arrimihii dadkii Finishka dhibaato naga haystaa. In dhalinyaradaasna la hago, tusaale fiican loo sameeyo siday mustaqbal fiican ay waddankan uga gaari lahaayeen.
Dadka sharci la'aanta ah ama dadka loo yaqaano paperitonka maxaad u qabataan ayagana?
Walaalka Cali, horta waddankan dowlad ayuu leeyahay, institutiono dhisan ayuu leeyahay. Tan aynu ogsoonnahay oo dhibaatada ugu badan oo haysa dadka magangalya doonka ah, laga soo bilaabo 2015-kii dadkii soo galay oo sharciyada lagu dhibay. Waa siyaasad Yurub oo dhan ka dhexaysay runtii oo Finland keliya aan khuseyn. Dadkaasi runtii waa dad tiradooda haddeer soo badanayso oo ilaa iyo dee 10 sano qof bilaa sharci ahaa waa dareemi kartaa culayska saaran. Wax badan dee xagga dowladda ololeyn waan u samaynay, waan ugu dadaalnay, doorasho kasta waa loo dadaalaa, xisbiyada dhan waa la ogsoon yahay, laakiin waa mid arrin ay dee Yurub ka midaysan tahay arrintan oo waan ogsoonnahayba haddeer dee in Soomaaliya xataa lagu dhiirigelinaya inay dadkan dib u celiso.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin alxamdulilah dee Finland baaqi ay soo saartay ay dowladda Soomaaliya ka heshay ahaa in dadkaasi maanta meel lagu celiyo oo habboon aysan jirin. Marka runtii xaaladda waa dad xaalad adag ku jira.
Ma jirtaa dowladda Soomaaliyeed inay heshiis la gashay dowladda Finland in dadka Soomaalida oo sharci la'aanta ah inay dib ugu celiso dalka Soomaaliya?
Walaal, waxa horta heshiiskaasi meel uu ku qoran yahay iyo meel uu ka soo baxay, ama dhinaca Soomaaliya ha noqoto ama dhinaca Finland aan anagu joognaba, ma jirto.
Si fiican.
Waxaan ka warhaynaa in Finland, dowladda Finland ay sheegtay inay Soomaaliya diiday in dadka loo soo celiyo. Dadkaasina markaan dib loo baadho waa dad gaadhaya 104 tiradoodu ay tahay dadka la rabay in dib loo celiyo.
Si fiican.
Dowladda Soomaaliyana ay ka diiday.
Wax ma nooga sheegi kartaa mashaariicda hadda aawadiin?
Horta hadda waxaa shaqada jaaliyadda ay waddo laba mashaariic oo arrimaha dhalinyarada iyo caruurta qaabilsan. 11 mashruuc wuxuu qaabilsan yahay 11 ilaa 15 oo maandooriyaasha looga hortegayo, tababarna la siinayo macallimiinta dugsiyada qur-aanka dhigta sida ilmihii ay badbaadinta bulshada uga shaqayn lahaayeen, iyo mashruuc kaloo ah xoojinaya isdhexgalka bulshada iyo ka hortagga falalka dembiyada runtii, si aysan inooga dhicin wixii ka dhici jiray Maraykanka ama Canada ama Sweden tanba ka dhacay inaysan ka dhicin. Laakiin macnaheedu ma aha in dembiyadaasi ay nagu badan yihiin, waa ka hortag weeye iyo sidii loo xoojin lahaa, xoojinna loogu samayn lahaa dhalinyarada waddankan joogta inay mustaqbal fiican ay ka heli lahaayeen. Laakiin waxaa muhiim ah, Farxaanow, in la qeexo waddankan yaan dhalinyaro ka ah. Innagu waxaa laga yaabaa inaynu xisaabsanno 18 ilaa iyo 40 ama iskaba dhe 18 ilaa 45, laakiin caadi ahaan dee 18 ilaa 25 weeye inta sharci ahaan lagugu tirin karo dhalinyaranimada, lagaana sugaya inaad waddankan wax soo saar ka noqotid. Inta kaloo 25 ilaa 29-na waa inta la rabo in la dhiirigeliyo si ay mustaqbal fiican ay u yeeshaan. Marka waxaan o dhan waxay iskugu soo biyo shubanayaan in dhalinyarada tusaale fiican loo sameeyo, fursadaha waddanka ka jira la tuso, si positivity-gana xoogga la saaro, waalidka aan markaa hagitaanka ubadkooda ka qayb qaadan karna iyagana in talooyin wanaagsan la siiyo.
Gudoomiye, aad aa u mahadsan tahay. Haddaan ku weydiiyey arrimaha doorashooyinka, sidee bay tahay aragtidiina Ku aadan arrimaha doorashooyinka.
Horta arrimaha doorashada ama siyaasadda, ka qayb qaadashada siyaasadda Finland, anigu Axmed ahaan doorashooyin badan baan usoo taagnaa, khibrad fiicanna waan u leeyahay. Waxaan ku jiraa dadkii ugu horreeyey oo ku dhiirigeliyey oo tusaale u noqday bal in xisbi la geli karo, la soo sharaxi karo, siyaasaddana saameyn lagu samayn karo. Haddii aan xaqiiqda ka hadalno, siyaasadda Finland igu soo orod ma aha. Qofku musharax wuu noqon kartaa, laakiin waa farqi baa udhexeeya inaad musharax tahay iyo inaad siyaasi noqotid. Farqi weyn baa udhexeeya. Marka innaga waxaad moodaa inaynu isku khaladno siyaasinimada iyo musharaxnimada. Wadankan doorashooyin badan ayaa laga galaa. Haddeer waxaa nagu soo food leh doorashada aad aynu u xiiseyno Soomaalida, ugu fudud in la galo qofku musharax ka noqdana waa doorashada deegaanka iyo haddeer lagu daray waliba qaybta gobolada lagu daray. Taasna waxaa keenaya tirada xisbiyadu ay musharaxiinta u baahan yihiin oo tirada aada u badan. Taas ayaa waxay keenaysaa qofka hamigiisa musharaxnimo inaad hor istaagi karin, laakiin mas-uuliyaddu waxay kusoo dhacaysaa qofka codka bixinaya.
Aad u weyn.
Qofkaasi aad codka siinaysid mas-uuliyad ayaa kaa saaran, sababtoo ah yani kow, wadankan haddaad siyaasaddiisa gelaysid waa inaad xagga diinta qawi ka tahay oo basic diintaadu ay Ay adag tahay, sababtoo waxyaalo badan oo shaki ku gelinaya kusoo gelinaya.
Ay adag tahay.
Ta kalena ahna dee in qaabka siyaasadeed iyo taariikhiyan siyaasadda Finland iyo xisbiyada kala duwan inaad ka dhuuxsan tahay oo aad fahansan tahay oo aad faham fiican aad ka haysatid, aqoon fiicanna u leedahay. Talabaadna waxa weeye dee qofku inuu aqoon fiican u leeyahay, ugu yaraan qofku inuu bachelor haysto, khibrad shaqo haysto. Adoo xataa shahaado aadan haysan, shahaado haysatid inaysan kugu filnayn oo bal ereyada aad rabtid inaad saamaynta ka samaysatid inay kuu caddahay. Laakiin haddaan idhaahdo Soomaali baan badbaadinayaa, musharax baan ahay, waxaan u malaynayaa dee xoogaa waxaa markaa soo baxaysa qofkani inuu dee uusan la soconba xaaladda
hadda siyaasadda iyo waxaa.
Xisbiyadanna waxay ka shaqeeyaan waxa weeye waa xisbi kasta ajandihiisa iyo programkiisa ayuu ka shaqeynayaa. Meel ay kaga qoran tahay ma jirto arrimaha Soomaalida ayaan hormarinayaa. Marka waxaa muhiim ah bal horta inaynu inaguna fahno dadka is soo sharaxayana waa wax wanaagsan wey.
Ajandaha usoo gelaysa siyaasadda inaa og
Inaad marka hore og tahay, taas ayaa fududaanaysa xataa inaad qofku uu dhismo, tababaro uu qaato, talooyin uu qaato, oo at least xataa qofku uu talo qaadan karo.
Meesha la joogana waa Finland, ma aha Soomaaliya.
Walaal, waa Finland.
Aada u weyn. Guddoomiye, run ahaantii horta waxaa jira hadal hayn fara badan. Waxaa marmarka qaarkooda la maqlaa in lagula xanto in wax qabad la-aan. Adiga guddoomiyaha jaaliyaddaa tahay, laba jeerna waa lagu doortay. Kolley adaa noo sheegi doono sirta ku hoos jirta in laba jeer aad kusoo noqotid meeshaan. Weli ma jiraan qof imaaday oo haddana marka la doorto ma jiraan, adiga keligaa waay. Marka maxay tahay arrimahaas? Marka maxaa nooga sheegi kartaa?
Farxan, horta walaal waa su-aal fiican weeye. Aniga ma ihi ninkii labaad mar labaad soo noqday. Walaal hore iga horreeyey wuu jiray, Caarshe, oo laba jeer ama saddex jeer soo noqdayba.
Si fiican.
Qofka bini'aadanka haddaad rabtid inaad dadkaaga anfacdid, waa inaad khibradaada iyo aqoontaada iyo networkiga aad leedahay aad uga faa'iidaysid. Anigu jaaliyadda waxaan uga baahanahay ma jiro, waxna kuma qaato, waqtigayga energygayga unbaa iga gala. Walaalada nala shaqeeyan oo guddida nagula jira iyagu waa sidoo kale. Yani, laakiin in bulshadii loo adeego weeye waxaan meesha u joogno. Maadaama aan ahay jiilkii labaad oo waddankan kusoo koray, inaan tusaale u noqono annaga iyo walaalada kaleba iyo dadka kaleba iyo gabdhaha kaleba jiilka soo kacaya waa ta ugu muhiimsanoo aan markasta aan ka shaqaynayno. Intaan joogayna kolleyba dee jaaliyadda waa laga dareemay xoogaa firfircooni iyo dhaqdhaqaaq waa laga dareemay. Aniguna dee isma ammaanaye, dee bulshada unbaa sheegi doonta waxqabadkayga, wax ku qiimeyn karta. Laakiin saan aaminsanahay waxqabad naguma yara, laakiin bini aadan baan nahay, wax waa ka gaabin karnaa. Waxaan uga duwannahay dee meeshii meel aan mushahar ku qaadano maaha qofkii usoo jarmaado.
Aad iyo aad.
Shaqadaadii, faamiligaagii, hawlahaagii kale oo privateka ayaa kuu dheer.
Si fiican.
Haddaaban intaa haynaba, waxaan rajaynaynaa inaan qori ku wareejino kuwo iyaguna dee usoo jarmaado oo runtii oo ka shaqeeya, sababtoo saynu aynu ogsoonnahayba way adag tahay iskaa wax u qabso inaad natiijo badan soo saartid.
Si fiican.
Laakiin anigu taan u imi waxay ahayd inaan bal connectionkayga iyo xidhiirkayga dawliga ah iyo private sectorkaba inaan dadkayga uga faa'iideeyo. Alxamdulilah, natiijo fiicanna waa keenay, mashaariic fiican waa keenay. Waxaan rajaynaynaa inay dadkuna ka faa'iideystaan.
Waxaan maqalnay inay jiraan dhalinyaro badan oo xabsiyada ku xiran.
Maxaa kala socotiin arrimahaasiti? Maxayna yihiin sababaha ugu badan oo la leeyahay maanta way ku xiran yihiin dhalinyaradaas?
Walaa horta way jiraan dhalinyaro badan oo xabsiyada ku xidhan, laakiin kiis kasta waa waxa weeye waa private weeye oo dee ma geli karno, wixiina kama dhigi karno wax jamci oo ma oran karno dhalinyaradaas oo dhan baa wada xidhan. Laakiin dee wadanka way jiraan, laakiin wuxuu leeyahay dee hay'ado dawliya ayuu leeyahay.
Waa jiraan oo waa ka warhaysan idinka. Si fiican. Ma booqatan idinka, ma ka warhaysan?
Institutionuu leeyahay. Waan booqanaa intii dee ogolaansho aan u haysano, sababtoo ah qofka markasta waxa u dhow ehelkiisa iyo looyarkiisa ayaa u dhow. Qofkuna markasta dee fursad wuxuu siinayaa ehelkiisuu siinayaa mar kasta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkeena aan isku wacyigelino waxaan aan u aqaano duufsashada, in dhalinyaradu ay qof kaloo tusaale xun ay raacaan ama dee falal dembiyaa ku jira inay raacaan. Kolleyba taasaan markasta dhalinyarada ku wacyigelinaynaa.
Aada u weyn.
Qof kastana dhalinyaro wuu soo maray. Macnaheedu maaha haddii mar lagu xidhay inaadan mustaqbal lahayn. Waxaan haynaa tijaabo u haynaa dhalinyaro dee waddada ka yar leexday, laakiin maanta waddanka wax ka qabsado ee ka muuqda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa walaal, ka bulsho ahaan, ka faamili ahaan, ka culimo ahaan, ka hooyo ahaan, cid kasta in wacyigelinta bulshadeenna ay markasta xaqiiq dhab ah ku dhisnaato, aysan ku dhisnaan danaysi ama dan gaara aysan ku dhisnaan, ee wacyigelinta iyo wanaagga markasta aan xoojino.
Si fiican. Guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland maxaa u soo jeedin lahayd?
Walaal, anigu markasta horta waxaan jeclahay waddankan number yar baynu ka nahay Finland. Qowmiyado kaloo inaga badan ayaa jira. Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa tirakoobkii ugu dambeeyey 25,000. Dad badanoo wax soo saar leh oo heer fiican waddanka ka gaadhay waa leenahay. Laakiin weli waxaad moodaa aan dareemayaa inay naga maqan tahay inaynu istaageerno, midnimada xoojinno, qof kastana lagu qiimeeyo khibraddiisa iyo aqoontiisa lagu qiimeeyo. Taasaad moodaa xoogaa inuu weli mugdi nagaga jiro. Tan kalena runtii dadkeenu waxay u badan yihiin maskaxiyan waxaynu joognaa waddankii waxaa ka socda. Marka adoo Finland jooga inaad tiraahdo waddankii baan saameyn ka samaynayaa, xoogaa way adag tahay. Marka waxaan rajayn lahaa odayaasha iyo hooyooyinka iyo dhalinyarada, qofkii waddanka raba inuu siyaasad galo bal inuu waddankii tago, laakiin intaynu Finland joogno inagoo shanta Soomaaliyeed ahba isku doon baynu saarannahay. Finlandiiska waxay noo arkaan Cabdi iyo Cali bay inoo arkaan, inooma arkaan reer hebel iyo reer hebel, reer hebel inooma arkaan.
Si fiican.
Marka intaynu waxaa iska dayno, aynu mustaqbalkeenna xoojino. Waddankan fursad fiican baynu ku leenahay, dhalinyaradana la xoojiyo, mustaqbalka soo kacaya la xoojiyo, la xoojiyana dadka u baahan xataa in la dhiso walaal, oo khibradda la kala faa'iidaysto, tusaalaha wanaagsan la kala faa'iidaysto. Sababta waddankan waxaa la isku qiimeeyaa kowa aqoonta, labana waxaa la isku qiimeeyaa kalsoonida iyo xiriirka aad bulshada la leedahay ama meesha aad ka shaqaysid ama networkiga aad leedahay, ama mid private ha noqoto ama mid dawliya ha noqoto, iyo waxa aad natiijada aad soo saartid. Laakiin bulsho ku shaqaysa ma aha waxaan u naqaana marketingka ama inaynu isu suuq geyno. Bulsho ku shaqaysa ma aha. Inaynu is aamini karno dad Finnish Soomaaliis ah inaynu nahay oo waddankan fursado badan ka haysano walaal. Sidaynu ogsoonnahay dee ilaa laga soo bilaabo xanaanada ilaa PhD bilaash baynu ku helnaa. Marka adoo inagoo fursaddaa haysana inaynu wax kale ku mashquulno runtii ilama qumana aniga, ilama qumana.
Si fiican.
Ta kale aan ku dar lahaana waxa weeye way iska jiraan dhaleecayn. Yani Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin xil qaad eed qaat.
Aada u weyn, aada u weyn.
Laakiin mar kasta waxaa fiican eeduna inay dee cilmi ku dhisan tahay oo eed aad si ixtiraam ku jiro. Laakiin haddaan cirdigaaga iyo sharaftaada aan u dhaco anoo rabo inaan meel kale u socdo, dhibkeeda leedahay.
Ha, dembiyaaba ku mutaysan kartaa.
Dembiyaad ku mutaysan kartaaba. Marka walaal waa run, waxqabad badan baynu u baahannahay. Soomaalidanu yani xilli waxaynu ku jirnay aynu waddanka aynu rabnay inaynu la qabsano. Markaynu la qabsanayna aynu rabnay inaynu wax soo saar aynu samayno, wax soo saarka markaynu ku gudubnana dee dad hore u sii socda inaynu noqono. Dadkuna kala martabada ayay ku kala jiraan. Marka bal at least in la isfahmi karo, la isla jaan qaadi karo, aynu hore u wada socon karno, xaqiiqdana aynu raadino, xaqiiqdana aynu raadino. Haddaan dib ugu soo noqdana, waa run, doorasha ayaa soo socota golaha deegaanka ah.
Si fiican.
In la isku qiimeeyo waxqabadka Waxqabadka in la isku qiimeeyo oo qofku uusan kusoo shaqo tegin xisbigaygaa fiican.
Ha. Adaa ku wato, guddoomiye, waxqabad markaa leedahay, macnaha maxaa ula jeedaa?
Waxaan uga jiraa qofka bini'aadanka ah Ilaahay wuxuu siiyey waxaa ku duugan wax aynan garanayn.
Karaamo gooni oo
Karaamo gooniyu qofka bini'aadanka Ilaahay siiyey, noocu raba ha ahaado, lamana xaqiiri karo, lamana yasi karo.
Aad iyo aad.
Waxaan ka wadaa, yani taas waxaan ka wadaa in hadalka intaynu yarayno aynu ficil u bedelno. Tusaale ahaan oo kale, haddaad hooyooyin xaafad degan aad tiraahdid sanadkan laba jeer ayaan waxaan geenayaa wax u qabanaya, waxay rabadaan ahaadaan, waa waxqabad. Yani waxqabadku yaraan male, laakiin hadday ay noqoto wixii hadal ficilkiina lahayn, dhibkeeday lahaanaysaa walaal. Ta kale aan ka digayna waxa weeye inaynu kala saarno Soomaalida iyo xisbiyada Finishka ah. Xisbi kasta dana gaara ayuu leeyahay, dantiisaana number one u ah xisbiga.
Si fiican.
Laakiin waa inaynu ogsoon karnaa, war anigu xisbigan maxaan ku darsan karaa, maxaan ku soo kordhin karaa, maxaan saameyn ku lahaan karaa? Laakiin hadday halkii xisbiba shan Soomaaliya ka sharaxan yihiin, xoogaa taas yani waxay ka turjumaysaa xisbigu yani sumcadda iyo ama qiimeynta uu u hayo musharaxiinta Soomaalida ah. Taas ayay ka fasiraysaa.
Si fiican. Marka maxaa is leedahay bulshada Soomaaliyeed hadda markaad fiirisid doorashooyinka xilligeedii, xoogaho qalqal yar baa dhaca, meeshii loo codeyn lahay in meeshii la aadi lahay, qof walbana wuu isoo sharaxayaayo, shaati isruwaal buu qofka isoo gashto leeyahay anigu musharaxa ahay. Waa sidaa sheegtay haddaay, doorashada dalka Finland iyo siyaasadda halkan ma ahan baa tiray sida siyaasadii hore oo dalkeenii oo kale. Tan way ka duwan tahay, aqoon iyo firfircooni iyo hadaf gooni iyo waxyaala loogu baahan yahay. Marka maxaa kula talin lahayd dadka issoo sharaxayo iyo dadka wax dooranayaba?
Wala horta waxaan kula talin lahaa inuu qofka soo sharaxay qof diyaarsan inuu noqdo. Taasaa muhiim ah. Waxaan ka wadaa diyaarsan aqoon ahaan, khibrad ahaan, shaqo ahaan, qofku inuu og yahay arrimaha bulshada ama arrimaha uu rabo inuu ka shaqeeyo, ma ganacsiba ma arrimaha caafimaadka, waa arrimo nooceeya ayuu rabaa inuu siyaasad ahaan. Laakiin haddaad tiraahdo siyaasadan galay waxoo dhan baan xalinayaa, waxoogaa wax shaqaynaya ma aha. Talabaad waxa weeye qofka codaynaya oo codkiisa dhiibanaya awood ayuu leeyahay, mas-uuliyadna way saaran tahay.
Si fiican.
Marka qofkaasina bal inuu ka fiirsado codkiisa meesha uu geenayo, ee la noqon in dee raxan la wada riixaya inaysan noqon. Khalkhalkana haddaynu Soomaali nahay wuu nagu badnaa, waa xadar cusub maaha, waa wax soo jiray, wax weligood soo jiri jiray weeye. Laakiin aan waxaan leeyahay awoodda waxaa iskale dadka codka bixinaya, dadka codka bixinaya, dadkaas awoodda iskale.
Aada u weyn. Guddoomiye, aada iyo aada u mahadsan tahay waraysigii aa naga ogolaatay inaan kaa qaadno. Daawadayaal, intaa ka kulmi doono waxaan dhaafnay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.